Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roona waxaa kamid noqon doona ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo maanta si rasmi ah kula wareegay deegaanka Ceel Huur oo hoostaga degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Ciidamada kumaandaaska Soomaaliya ee Danab iyo Gorgora oo gacan ka helaya ciidamada deegaanka ayaa goordhow si nabadgelyo ah kula wareegay deegaanka Ceel Huur oo hoostaga degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Ciidamada huwaanta oo ka dhaqaaqay degmada Hobyo ayaa si buuxda kula wareegay deegaanka Ceel Huur iyo tuulooyin kale oo hoostaga, waxa ayna ciidamada dowladda howlgallo ballaaran ka wadaan deegaanada ay saaka kala wareegeen Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka hogaamineysa ayaa sheegay inay usii dhaqaaqayaan degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, halkaasi ay filayaan inay saacadaha soo socda ay si buuxda ula wareegaan gacan ku haynta Xarar Dheere. Degmada Xarar Dheere oo ah saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Mudug ayaa wararka sheegaya in halkaasi uu ka bilowday qax. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in Shabaab qaybo ka mid ah degmadaasi iyo deegaano hoostaga ay ka baxeen. Ururka Iskaashiga ee Bariga Afrika oo bilaabaya qorshihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ugu biireyso ururkaasi. Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha ee Bariga Afrika ayaa bilowday hanaanka sida rasmiga ah looga aqbalayo dalka Soomaaliya inuu xubin buuxda ka noqdo ururka, tallaabadaasi oo looga gol leeyahay in lagu ballaariyo fursadaha dhaqaale ee gobolka. Haddii uu hanaankani guuleysto, waxaa ku biiritaanka Soomaaliya ee ururkaasi ay tirada wadamada xubnaha ka ah gobolka ay ka dhigaysaa 8, sanad kadib markii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Koongo lagu soo daray ururka. Xubnaha kale ee ururka ka tirsan ayaa kala ah Kenya, Uganda, Ruwanda, Burundi, Tansaaniya iyo Koonfurta Suudaan. Kulan uu dhowaan u yeeshay xoghaynta Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha ee Afrika iyo Baarlamaanka Bariga Afrika, Maxkamadda Cadaaladda ee Afrika ee ICJ iyo howlwadeenadeeda, ayaa xoghayaha guud ee ururka wuxuu u sheegay in marka hore ay soo idlaadaan wadaxaajoodka, in ka hor dhammaadka sanadkan ee 2023 Soomaaliya rasmi ahaan looga aqbali doono xubin ka noqoshada ururka. Waxaa dhammaadka bishan Soomaaliya u direynaa koox khubaro ah oo qiimeyn ku sameyn doonta xaaladda dalka, kadibna waxay keeni doonaan warbixin. Warbixintaasi waxaa lala wadaagi doonaa Golaha Wasiirada ee ururka iyo shir madaxeedka Suuqa Dhaqaalaha Bariga Afrika si ay talo uga bixiyaan. Haddii loo arko inay buuxiso shuruudaha xubin ka noqoshada ururka, waxay Soomaaliya nasiib u yeelaneysaa inay noqoto dalka sideedaad ee ururka xubin ka noqota dhammaadka sanadkan, ayuu yiri xoghayaha guud ee Urur Goboleedka Iskaashiga Bariga Afrika. Xoghayaha ayaa sidoo kale wuxuu xusay in ku biiritaanka Soomaaliya ee ururkaasi ay sare u qaadi doonto dhaqaalaha gobolka, lana filayo in dakhliga haatan soo gala oo dhan 10 bilyan oo dollar la filayo inuu ballaariyo uuna gaari doono ilaa 20 bilyan oo dollar. Soomaaliya waxay ururkani kusoo biirinaysaa dhaqaalaha buluugga, kheyraadka badda ee ay hodanka ka tahay, iyadoo leh xeebta ugu dheer qaaradda Afrika. Xeebaha Soomaaliya ayaa la rajeynayaa inay kaalin muuqata ka qaadan karaan kororka dhaqaalaha ururka, iyadoo dhanka kale wadamada xubnaha ka ah ururka ay qorsheynayaan inay yeeshaan suuq mideysan, lacag ka dhexeysa iyo isku socodka muwaadiniinta dalkooda. Ciidanka Sirdoonka Qaranka ee NISA oo qabtay haweeney gurigeeda ku keydinaysay hub iyo waxyaabaha qarxa. Ciidanka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen degmada Dharkiinle ee magaalada Muqdisho, waxayna kusoo qabteen haweeney gurigeeda ku kaydisa hubka iyo waxyaabaha qarxa. Saraakiil ka tirsan ciidanka ammaanka ayaa warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya u sheegay inay haatan socdaan baaritaano lagu hayo haweeneydan iyo hubka lagu soo qabtay, islamarkaana maxkamadda loo gudbi doono. Howlgalkan guuleysta ayaa yimid kadib go'aankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalin ka hor ugu dhawaaqay magaalada Muqdisho, kaasi oo ahaa in khawaarijta garawaaga ah ee dadka ku dhex jirta haatan ugaarsanaysa si degdeg ah looga dhex saaro, ayaa lagu yiri qoraal lagu faafiyey telefishinka qaranka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabooh ayaa sheegay inay wadaan qorshayaal lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho, isla markaana la bilaabi doono howlgallo lagu baarayo guryaha. Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, balimikan akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorka roon. Golaha Garsoorka ee Jamhuuriyadda Islaamka ee Iiraan ayaa maanta Sabtiga ah waxay sheegeen in la daldalay nin haysta laba dhalasho oo Britain iyo Iiraan ah.
Warbaahinta hay'adda garsoorka Iiraan ee Mizan Online ayaa shaacisay in ninkani la dilay kadib markii la raacay dhammaan nidaamka sharciga lana xaqiijiyay xukunkii ay gaartay maxkamadda sare ee Iiraan. Xogayaha arrimaha dibadda ee UK wuxuu Jimcihii shalay ugu baaqay dowladda Iiraan in aysan ku fulin xukun dil ah ninkani, iyadoo dowladda Britain sheegtay in la siyaasadeeyay arrintaasi. Marxuumka la dilay oo horey u ahaa wasiir ku-xigeenka difaaca ee Iiraan waxaa lagu soo oogay inuu basaas u ahaa hay'adda MI6 ee sirdoonka dibadda ee dalka UK. Dowladda Iiraan waxay ku eedeysay hay'adda MI6 inay ku lug lahayd falkii lagu qaarajiyay madaxii saynisyahanada nukliyeerka ee Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraan oo Khamiistii baahisay muuqaal fiideo ah oo ay sheegeen inuu muujinayso doorkii uu ku lug lahaa qaarijintii dilkii caalimkii nukliyeerka ee dalkaasi. Guud ahaan midaas ayaan kusoo afmeeraya warkii koobnaad kala socoteen telefishinka Hiiraamin. Waxaa halkaan idinkala socodsiineysay Qara Cabdulaahi Cismaan, dhanka kaamiradu waa Sakariye Bashiir Cabdi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelya daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.